Sacabka kuwii xumaa masheekhdii kii Axmed Yaasiin Sheekhalan yaalle diilo waala ka yimid dee, xerowgii dee aabwasii xerow ahaa ee mataqaanaa aabihii dhaxlay kii baa ku jiray midgaanka midgaanku dhalay sacab ku tumayey. Anigu waxaan leeyahay ma taageersani intay Gadabuursi dad noqonayaana. Musheekhdooda waa la caayayaa, odayaashooda waa la caayayaa, siyaasigooda waa la caayayaa, aakhira laga xidhaya. Ilaahu xataa ahlamu ka ahaada kayla dhashay aniga.
Waar ma dhamayso, ma dhamayso. Axmed Qalafo ma dhamayso.
Cusleeye, ku soco cusleeye adaa soo.
Awey, war Axmed daay oo dhan odaya weeyaan. Koleyba si Gadabursigu muusha la dhacaya u leeyahay, adeer sare u kaca u leeyahay oo dhaqaaqa u leeyahay. Gadabursiguna de ninka canaanta waxay u haystaan inuu xumaan u caayayo. Weligaa ninka ku canaantaa la raacaa, laakiinse ninka kuwa aamusaa ugu daran. Waxa weeye reerkan Maxamed Casuuf waa dugaag wey, waa reerka ugu dugaagsan Gadabursiga markaad eegtid.
Waa bal shaashada garaac intii hoos joogay shaashada yar garaac.
Ee aan talo lahayn wey. Dadku tala yeeshaan, talay ku walaaloobaan. Wax maanta reer Maxamed oo tala liima maanta ma jiraan iyo Maxamed Casaba waa hunguri iyo bacmishtar iyo dhulkaba way iibinayaan. Waxa Jabuuti iibiyeyba soo Maxamed Casama. Marka inaad tirahdid Axmedow adeer waxaan dhulka iibinaya naga qabta, waad ku joogtaa inaanu ummadda iyo dhulkaba aanu ammaan siino haddaan Maxamed Xasanahay. Iminka Seylax 7da cisho la joogo qaar baa lacag la siin doonaa Bahabar Celi iyo Gadabursigaa kalaha. Waxa weeye arrintaasoo isbedeshaad arkayo wixii reerka Maxamed Case lagu xamanayay dhowaan bay soo bixi doontaa hadduu laydhaha oo bartaasay ka soo bixi doontaa. Iminka odayga Carabta joogaya, wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, yaa geedadka Carabta googon jiray ilaa Carabtu joogi jiro, Jabuutina uu nagu soo mari jiro, waa dhaqaana anigu walaalkii militeer uu la fadhi jiray. Marka waxa weeye kaasi markuu iminka lacag u soo qaado ee lacagta loo qaybiyo, waxa weeye Maxamed Xasan sidiisii buu odhan doonaa Ciise walaalaana, reerka Ciise laydhaah walaalaanaho waa yaa waa abtiyaashay bay odhanayaan. War dhulka lacag laguma iibiye, dhulku lacagta waa ka
Daylac soo dhow, war markay saa cusba soo kordhay, war baa ka soo kordhay leeyahay.
Waar waan hayaa ayaan intaydaan dul dhigtay waxba ma hayo ma Suldaan Olol.
Wuu joogaa isagu, wuu joogay.
Suldaan Waxba ma hayo, u qaylahay bor buu ku qaylahay, adaa wax ka ogay. Waxaa ku iri marka arrimo waaweyn baa soo socdaa. Suldaan Cabdirasaaqow, reerkii Maxamed Case way yaqaanaan Isaaqu. Toddobaad baa la yidhi odayga meesha seexo. Dee waa kaa ayaan dhow waxaad arki doontaa reer Seylaxoo maad aragtay buugga, maad aragtay sare u qaadqaadayaad arki doontaa. Waxaan ka yeedhinaya Maxamed Casaana waa lacagun wey. Waxaan ilamaa garba dadan iyo lughay iyo meelahan aad arkaysa inay ka qaylayaan waa Ciisow lacagtan aad soo qaadatay wax naga sii wey, haddii kale ku dhigi maysid wey. Markaa waa la isfahmayaa baasha iminkaa loo dhidhiibi doonaa, weliba wax yar bay dhulka ku iibin doonaa, $500. Marka war meeshani tag malaan kuuri Suldaan Cabdirasaaqow, reerkana tag male. Marka waxa weye reer ay makaahiilkii Habar Cafaanba yaqaanaan dee wax u soo gurmada mooyaane reerka aan ka dhashay tag male, dhulka way iibinayaan. Markaa laga gaadho ka gaadha waxa weeye urur samaysta meesha isgeeya adeerayaal. Raggiiba iminka durtabo waa loo yimid oo waxa weye shadad lacagana waa la wadaa. Iminka odhan doonaa Gadabursi waxba nagama gelin, annaku Ciisaanu ayaanu ilmaabtinnahay, waa abtiyaashay. Iminkaa la guri doonaa. War markaa dadka kalena may gasi.
War haa.
Suldaan Cali Maxamed Reis.
War maaragtay.
War maan hadlay misaa hadlaya dee?
Gal walba laynoo warramay waxa ka soo kordhay Saylac cod ku xigaa suginaya.
War wax Saylac
Waa la ogolaaday buu kuleeyahay xeerkii, bal u yeedh.
Horta dadka TikToka jooga ma yara wada xanuunsan yihiin mogti. Wax war wax xeer la ogolaaday ma jiro kowdhe. Wax lays ogol yahay cid ogol xel ma jirtee.
Maaragtay, dadka cabaadkii baa ka dhamaaday iminka. Cusleeya waa ninkaa idila qaangaadhkaaye, dee odaygaa weyna moogta wuxuu ku hadlayana odayga arkay. Lacag baa la wadaa, dhubadhaaba la wadaa. Lacagahan yaa wadaba? Kuwan iyagaaba gaaja baktiya meesha maraya. Adduunyada waxa weeyaan cid lacag qaadataana ma jirto. Dadka hadday lacag ka muuqatuun ceebba ma ahaateen moogta. Laakiin lacag lama qaatee, cid lacag la siiyaana ma jirto. Reer waliba dantiisa u wataayo. Reer Siciid baa dee halkan meesha imika maxaa la dhahdaa Geerisa dee danahooga iyo howlahooga wata oo meesha sugaya. Saylacde maanta dee waa kii la wada fadhiistay moogta. Waxna waa miidiyaha oo miidiyaha dee waxba laa mariyo ballaaran. Marka meesha aad joogto xeerka meesha xeerba lagama hadlay. Hadda waxaa la isku hayaabaa taladii Saylac. Waxaa dhacay shalay toole markii guddidu ay yimaadeen wasiiradu, dadkii Saylac u dhashay bannaankay joogeen. Ma garatay? Wax lala yaabay baa ahayd moogta. Dadkii Saylac u dhashay bannaankay joogeen oo kusoo dhaweeyeen wafdigii iyagoo caadiya ood arkayso. Dadna aqal hortii baa lala tegayoo kolkuu wafdigu albaabka laga soo galayo laba ummadood oo kala qaybsan, qaarna aqal ay ku sugayaan boodhin hortii, qaarna ay dadkii waddada joogaan. Dee waad dareemi kartaan moogta, waa aqliyadda saxda ah. Dadku indhaha ayay wax ku arkayaan oo dee waa la arkayo, waa lala yaabay moogta. Dee maanta markii saaka la wada hadlayna dee qodobada waxaa ka mid ahaa yaan wada hadalnaayo qofka halkii joogo cid oday Ciise ah oo meeshii deegaanaba waa la waayay moogta oo wax la weydiiyeba. Cidda arrinkeeda lagu jiray uun ani sida iila muuqatay waxay ahayd uun waa ragga xukuumadda ku jira. Hadalkuna wuxuu u badnaa dee ragga xukuumadda unbuu badanaya kolley. Almuhim, gadabuursiguni halkan uu ka yara barooranaya un baaniga iga yaabaysay moogta. Been iyo run, waxyaaba ayna ogeyn iyo waxyaaba ay isdhex qaadayaan iyo maaragtay aqliyadda lagu daraa. Waxa la yidhi af Soomaaligaaga oo yar aamus baa lagu kabaa moogta. Haddaad wax kasta iska dhaba aamustuunood adiguna isqaqaninto waa ceeb, ma garanaysa, ceebna isku soo jiito. Laandheeranimaa la sir bidaa marmarka qaarkeed. Waa qoorta la yar taagaayo, dadnimaa la iska yar doonaayo, raganimaa la iska baadhaa. Laakiin haddaad maaragtay uun sidan wey reer hebel waa sidan, kani waa sidan. Shalay toole wasiirku kolkuu hadlayay dee waa loo jawaabayay, ilan raggu way hadlayeen oo ma ay aamusnayn. Waa lala hadlayay, kelmadaha uu yidhi jawaabahooga waa la bixiyey. Laakiin haddana markaas sir weydiiso wax qaarkeed dee iyagu say xukuumad ahaan u garnaqsanaya iyaga u tallaay. Kamaramaanada way wateen, ragga wax duubaya waa wasaaraddaa wadatay moogta, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wadatay. Waxay soo daysayeen wasiirkeedii bay ahayd qura. Wasiirka waa faafintu wuxuu xaq u lahaa isagna meesha uu marayo hadalkii la duubay ee wasaaradda warfaafinta duubtay inay soo dayo. Laakiin haddana taa beddelkeega oo dhan dee waxyaabihii meesha loo tegay nabadgelyada unbaa khalkhal galaysa moogta. Hadda iyagii iska mataqaanaa iska soo horjeestaan. Waxa ugu muhiimsanuun war xeer iyo wax la qabanaya meeshan ma jiro. Howlaha loo socdo ee meesha ku jira imika sidii gobolka Selel uu wax loo wada qaybsan lahaa. Halkan baa imika ay ku taxalluqdaa xaaladdu. In gobolka Selel nin aan dhul u deganin uu u taliyo taabaa adagba moogta. Taabaa laga hadlaya hadda waqtigan la joogo. Dantuna waa inta ee xeerkan idinka idiin taagantahan umaba aragba meel lagu hadlayo.
Dee Sultaan Cali wasiirkii waa ka yidhi ba haddayna nimanku Saylacba gurina kuna deganay saynii maamulaan buudaa la yidhi, uu yaabay saynii maamulaan buudaa la yidhi.
Wallaahi bilaahi tallaahi been ma.
Waxaa kaloo la eegay 200 300 oo gaadho meeshan mara oo socdo yar yar iyo 200 oo waaweynaba Gadabuursi baa la yidhi. 500 ee gaadhi mana waxna Ciise kuma la yidhi. Waxa kastamka galaya cashuur.
War waxa odayaashu
Cabdirasaaqoo bal meegasna soo dhiganiyow.
Waxa
Waad hal jeer sugayay.
Waxay odayaashu ku yidhaahdeen waxaad eegtaan bay ku yidhahdeen halkan iyo meesha la yidhaahdo waxay sheegtaan Ciisuhu laba magaalo. Magaalo waa magaalada ku taallaa maxay ahayd Xariirad iyo Saylac.
Labadaba hala maraa la yidhi moogta. Midhba Saylac afar aqal xitaa waa laga soo waayay. Odayaal hala wada hadlaa la yidhi, odayaal lala hadla waa la waayay. Marka ummadeenu inagunbaa dadkan buubuurinayna, waa fikirkii hore inu qabay moogta. Dad innagaa buubuurinayna. Hadda waxaa laga hadalhayaa toddobada amniga guddida. Khilaaf hadduu soo kala dhex geli lahaa oo qaar inaga midii ku jiri lahaayeen, de waxyaabana ma dhicin moogta. Waa maxay, maxaa sababaa la isweydiinaya. Marka waxyaaba badan baa imika jira, laakiin xeer iyo howlahan iyo warkiisii wuu daayay, laakiin saami qaybsi bay maraysaa. Saami qaybsiga uun gobolka taladeena gacanta in lagu soo celiyay muhiimad waa taa way dhamaatay. Wax kasta.
Angool hadal, angool baa.
Ayar hadlo Suldaan Cabdirasaaq oo inadeer hangol waan abtaan oo wideynay. Waxa weeye meel idhaaho sida la yidhaaho waxbaanu ka rabnaa, ceeb bay ku tahay. Waxay ceeb ugu tahay ninka dhulkiisii xil ka raadinaya, dee markaa dhulka male wey. Shalay markuu la bixinayay ololow shalay markii dhulka la bixinayay taas dhegaysanayna adarwaad hadashee.
Oo marka hore oo marka hore dee marka hore maadaha
Shalay markay saaqu dhulka bixinayeen, Gadabuursiba ogolkaa, weliba Maxamed Casaa ogolkaa. Waxa weeye waxaad shay toole Maxamed Case uu khalday maanta inay Gadabuursi haddana maad aragtay ayuusaan. Waxa keenaya Maxamed Casaa keenaya. 16 sannadood baanu meeshan maamulanay inagoo Maxamed Casaa madaxweyne ku-xigeenu dhahay ina xurun Maxamed Casaa bedel.
Inaad hertay anigu wixii mayan anigu wixii meesha ka jiraan kuu sheegayaa inaad
Waarmay adiba kaama hadla, dhegaysatay.
Mayan adiga maaha, adiga maaha, wixii shalay un haddii aad ka sheekayso.
Haye, aan hadlay, dhegaysatay inaad tolkaan u sheegaya.
Mayna cuslay caawa dhan baad hadlaysa inaad
Dee maya, wixii ummadda khalad aan Gadabuursi ku sameynaan ummadda u sheegaya kaadi Sultan Calo.
Maya. Maya, mayana.
Dee dhegaysatay inaad waad Maxaad ii odhantay inaad soday hadla?
Mayana sheeg badayo kaaga baxayaa. Waxaan ku odhanayaa haddaad ka sheekayso shalay, shalay nolol shalay maaha, waa today.
Waraay dee, Hay.
Today. Today waxa taagan ka hadal.
War haye, bal dhame horta tahay, waad dhamaysan kaadi. Waxa weeye
Hay maanta maxaa taagan?
Waar maanta maxaa taagan ded? Dhulkaagii baad baryaysaa. Nin maad aragtay saaq intuu yimaado kuma lihi. Maxaad ku leedahay maanta waxaan waxba waar bal dhegaysata hadalkaa dhamay.
Laba bilood, laba bilood, laba bilood 2 bilood baad deegaanada joogteed ku dhuumanaysay, hal maalin maadaa ka hadlayba?
Waar bal aan hadlay kaadii dee inaadan aan hadlay, aan waan hadlaay.
Bamayna cuslay, su-aashaan ku weydiinaya waa tane: 2 bilood baad joogtay Lughayas intan u dhaxayse, hal maalin ummadaada dareenkeeda ma ka hadashay?
Waar maalin walba waa la hadlay, waa la tashanay.
Hadal ku jooga ma
Dee weydii ragga buura ma joogo, weydii suldaanku muxuu lahaa dheh. Ah, waxa weeye hadalkaa dhamay kaadin adeer. 16 sannadood baynu meeshan maamulanay haddaanu Maxamed Xasanahay, oon Gadabuursi kala dilaynay, oon baabiinaynay, oon dhulkeena Ciise keenaynay, oon lacag ku qaadananay. Maanta Makaahilo meesha soo fuulayna inaad maad aragtay tiraahdin dhulkayagii baa la qaadanayaa, dhulkayagii buu Ciise sitaa, aad meelahan Maxamed Casow ka tiraahdin, waxa weeye waa sheeko qarmo weeye. Waxa Gadabuursi baabinaya waa Maxamed Case wey. Waxa maad aragtay talada Gadabuursi baabiya waa Maxamed Case. Waxa magaca Gadabuursi iibs Case wey. De anigu dumarku meelaha iga soo cayaan maad aragtay edooyinkooda waa edooyinkooda, hadday wax soo qoraan waa edumaan odhanayaan wey, wax kala odhan maayo. Maxamed Casow 16-ka sannadoodba ina Biixi baa keenay waxaan maanta ka buuxa Saylac. Saylcina uu ag fadhiyey, muxuu u diidi waayey marka? War bal Cabdirasaaq oo arrintaa eg, maxay u diidi waayeen? Maxay ula hadli waayeen? Eg, waa siyaasadda waxa weeye maad aragtay ay keenaan Maxamed Casu wey ee gudaafadaa wey. 16 sannadood buu Ciise meeshan maamulayay oo laga keen oo Jabuuti xitaa Gadabuursigii kale kasoo bixi lahaana laga xidhay. Eg, hadday tahay Makaahil, hadday Habar Cafaan tahay, Jabuuti baa laga xidhay wey. Waad ku tag xuntihiin niyow Maxamed Casow, tolka aad baad ugu tag xuntihiin, tug baad tihiin. Waxa weeye 16 sano iibiseen, waar ka daayayaanu lahayn. Cusleya waa nin abtiyaashii necebo.
Ciisuhu necbiyay odhan jireen. Markaad Boorama la sheekayso, war waa sidee sidan?